Ku soco.
Bes weeyaan. Si toosan kabaha u xidhanayaa. Waxaan ahaa inan afar caruura haysata. Maadaaman calafkayga halka adiga ninkaas aan afarta carruurta u dhalay aan kala dhammaanay. Waxaa dhacday markaa hooyadayba markaa la deganaa aniga afarteeda caruura.
Haye.
Marka waxaa dhacday aniga afarteeda carruur haddaan hooyadii la deganayn inan baan isbaranay markaa.
Waa gartay.
Inankii haddaan isbaranay.
Imisaad kala maqneedeen kii hore?
Wax badan baan kala maqnay, carruurteedu waa waaweyn tahayba.
Haye, walaa ma iska cibaadaysatid. Haye.
Midaan cibaadaysanayn baa jiray. Cibaadada ogolayne. Marka waxaa dhacday inan baa isbaranay. Inankii markaan Facebook inanka iska baranay. Inanka haddaan muddo wada sheekaysanay inan markaa aniga dumaashida ee walaalkay qabo ayaabaan inankii weydiiyey, inankaasaa wada sheekaysanay, inankii wayba garatayba.
Haye.
Aduu inankii markaan wada sheekaysanay wuu yimiday. Markaa Yurub buu ka yimiday. Markuu imaaday waa iska helnay. Aduu inankii waa isguursanay.
Haye, codkana noolee. Haye.
Inankii haddaan isguursanay waxaa dhacday inuu soo degay markaanu adigu muddo isku mehersanayn ayuu soo degay. Markuu yimaaday markaa gurigeygan deganaani.
Wadankii.
Haa. Hooyaday iyo afarteeda caruura inan walaashaya guriga wada deganaha.
Ma gurigii hooyadaa ku soo degay markaa?
Maya, horta markii dee hore hotel iyo waxbuu ku soo degay, laakiin gurigu u soo guuri doonaa markuu yimaaday.
Acuudu billaahi min dibaddan uu ka yimid.
Haa.
Nin dibadda ka yimid ka waran guriga hooyadaa soo degaya hablow. Yaa ninkaa maxaad ka dhihi lahaydeen? Dibadduu ka yimid, UK buu ka soo degaya ama Maraykan ka soo qaad, haddana gurigii hooyadaa buu soo degayaa. Ma royal waxaa lagu soo jeexjeexeen baa wuxuu muxuu ahaa edeb darana.
Deetana waxaa dhacday 4 cisho markuu deganaa anaa halkii 4 cisho wada joognay ayuu iska baxay. Telefoonkiisa un garaacay, maxaa kugu dhacayo? Maya, waan imaanayaa. Ayaa wiig buu maqnaadaa, uu soo noqday. Haddana afar kale markuu joogo wiif waba soo noqon waaye.
Ma magaalada dhexdeeda?
Haa.
Ninkii ku yimid wiig buu iska maqnaanayaaba.
Haa.
Adkaatay.
Mar labaad markuu soo noqon waayey ani markaa waxaan is waxbaa khaldan waa iska qustay.
Gabar kale.
Deetana markii wax yar ay ka harsanaayeen bixitaankiisii, waqtigiisii uu bixi lahaa, markii wax yar ka harsanaayeen ayuu odayaal soo kaxaystay. Deetana waa noo yimaade.
Odayaal buu soo kaxaystaa.
Haa.
Waa gartay.
Odayaashii markuu soo kaxaystay uu noo yimaaday. Markaa odayaasha inan ka mida ayaga wax isku yihiin baa aniga gaar ahaan iigu yimi. Wuxuu igu yiri, dhegeyso walaala, ur ma leedahay? Waxaan ku iri, walaa ismaan baadhin, laakiin waa isa soo baadhi karaa. Marka anigu waxaan is leeyahay marka odayaasha soo kaxaystay warqadaada baa lagu siinaya oo lagu furayo, furitaan baaban u taaganahayba.
Haya.
Wax rajo kale meesha igama muuqato aan furitaan ahayn.
Waa gartay.
Waan isa soo baadhay, uur baan leeyahay markaas.
Haya.
Markaa isa soo baadhay waxaan ku walaa uur baan leeyahay, masaas ahaayo. Adigu waan ogahay baan ku iri marka inaad i furayside waxaad samaysaa dee si sharaf leh ii fur walaalo. Maya, anigu reerkayga waan rabaa, mana ku furayo. Haddana waqtigii baa iga dhammaaday, iska raalli ahaw. Halkii
Odayaashu maxay rabeen markaa?
De odayaashu waaba iska aamuseen mar alihii markii waxay rabeen ilaa haddii ma gar odayaashu waaba iska aamuseenba.
Ninka ku arkin adoo ooyaya.
Markii dee uurkii adigu dee uurkii unbay ogaadeen, marka waxay u socdeenba dib bay ugala noqdeen.
Haye, amaani soo dhowow. Intaad salaanta soo tuurin anaa ku salaamayo. Markay ku arkeen inaad uur yaroo edeb daran wadatid dib bay u istaageen.
Haa.
Haye.
Bes adigu iska tegay inankii, wadankiisii buu iskaga noqday. Wuu ila soo hadhadlaa caadi, biilkayga wuu ii soo diraa, weliga biilkayga gama goosanin. Waxaa dhacday marka uurkii baa iska soo weynaaday, gabar yar baan umulaay baan dhalay. Halkan isku jooga wuxuu igu yidhi inaan ku kaxeeyaan rabaa oo Uganda timaada, ka waran adiga inanteeda yar?
Waa gartaa.
Waayahay baan ku idhi, halkaa iyo Uganda ayaan tegey. Markaan Uganda tegey aan ayaam joogo, waxaa laygu yidhi dee kaadhka.
Isagaa gurihii Uganda kaalay.
Haa.
Markaa wuu ku dhoofinayaa.
Haa.
Maasha Allah. Ninkiiba nin fiican buu noqday. Haye.
Marka ayaa markaan joognay waxaa la yidhi warqadii dhalashada ilnanta yar iyo warqadii meherka, adigu dee waxyaalahaas oo dhan soo samee. Marka ilaa baasaboorkiisa, nambarkiisa, waxyaalahaas oo dhan baa loo baahan yahay. Marka waan la hadlay, warqadaas lagu yidhi soo samee. Haye waaye, soo samaysta xabi wakaaso haye. Lacagtii wax baan kuu soo diray haddana. Waxaa loo baahan yahay baan ku yidhi baasaboorkaaga iyo dhalashadaada iyo waxyaalahaas oo dhan sida looga qoro.
Haye.
Inanta yar magaceedii le magaciisu qaadanaysaa. Waa ka yidhi haye waay, anaa soo diraya. Isug. Waan sugnay, telefoonkii naga qaban waayey.
Haye.
Telefoonkii markuu qaban waayey waan ku wareeray, waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, adiguu qaban waayey. Inantii markaa guriga hablaan la deganahay oo sheer baan ku nahay hablaha, cuntadana waa isku darsanaa, kiradana qaybteedaan bixiyaa. Waxay gaadhay labaataneeyo casho inuu telefoonka sidii ku qaban waayo. Inan baan ku wuri, bal walaal lambarkaaga iiga wac.
Waa garta.
Istakfurala, horta intaan inantaa lambarkeeda iga wac, horta cid uu ka qabanaya ma jirto. Ayaa waxaan wacay inan dumaashidaya walaalkay qabo, inantii dee aan ku oranayay way is yaqaaneen ee markii ugu horreysay baranaa.
Haye. Hal cunug baad u dhashay markaa isaga.
Haa, gabadh. Marka inantii baa wacday, lambarkeeda ka wacday, wuu ka qabtay. Waxay ku tiri walaalo maxaa uga qaban lahdaa inanta, maxaa kugu dhacay, maxaa isku bedeshay? May walaal, waan mashquulay, hawla igu yimi. Markaa waan wacayaa saddex goormaa wacsaa, 2 daqiiqo gudahoodaan ku wacayaa.
Haye.
Gabadhii bay soo wacday, waxay tiri naa waa mashquulay buu yidhi, ninkii wuu ku soo wacayaa. Markaa la hadal, waxaad samaysaa wuu ku soo wacayaa, saa ula soco, wuuna mashquulay wakaas. Haye waaye, 3 daqiiqo markay marisay, labadii daqiiqaan tirsaday, saddex markay marisay daqiiqo anigii baa wacay.
Haye.
Sidii uu iga qaban waayey.
Haye.
Inantii baan ku celinaa, walaal igama qabanaya, bal adigu kaa qabtay ee ku celi.
Haye. Ninka maxaa ninkan aan adiga kaa qaban adigoo qaban gabadha kale ka qabay, maxaa ku daba dhigay markaa?
Inantii baa ku celisay, markay ku celiday waan ka yaabanahay soo maaha. Inantii baa ku celisay, markay ku celisay wuu ka qaban waayay iyadana. Fikiradii wax kasta wax kasta wax kasta way igu taagan yihiin. Markaa waxaan sameeyey waa iska daayey, waa iska aamusay. Walaalkay baan wacay, walaal baan ku wuri dhibaatadaas ay ku dhacday, saas ay ku dhacday, ninkii gurigan ku kaxaynaya isoo lugooyey. Maxaan ku dhahdaa inantii yareyd caanaheedii, meeshii kiradii, intii dad baan la deganahay, kiradii barkeyga waa laygu leeyahay, cuntadii aan cunay barkeedii waa laygu leeyahay. Wax lay waxaan sameyn karaa dee walaal lacag ii soo diro, biilka ii soo dir. Walaalkay wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa mar haddii dhoofku galay anaa wax kuu qabanaya. Waxaad samaysaa inanta yarna celi, hooyadaana u dirso, carruurtaadii kale ku darso.
Haye.
Inanta yareed baan sidii ku celiyey. Anuu markaa maan celin, gabadh baan u sii dhiibay.
Dee ninkii aaway markaa?
Dee ninkii telefoonba qaban maayo isagu. Dumaashadii baa igu tiri annagaa isku waddan joogno, raadinaya ninka meeshuu joogo ugu tegaya.
Acuudu billah. Haye.
Walaalkay markuu waxba ii raadraadiyey, inantiireed waan kaxeeyey, walaashay baan u geeyey, hooyaday iyo carruurtaydii kale baan u sii dhiibay, waan sii dhiibay, anu maan bixin. Walaalkayna iska joog buu igu yidhi maadaama dhafku galay anaa wax kuu qabanaya lan iyo waxbaan kuu raadinaya. Bes wuxuu sameeyey walaalkay dacwadii waxbuu ii bahalkeeyey, adigu wuu ogaaday ninkani.
Ha ogaaday waasi hadalka iga dalac, ma fahmin sheekada weli ani. Haye.
Adigu sheekadu waa laba qaybood. Qaybta hore xoogay waa nin gooniya. Deetana adigu walaalkay wuxuu ogaaday in maad aragtay ninkaas walaalkay waxii qabanayo oo maaragtay dacwadii waxii wadwado. Adigu ninkii intuu orday oo halkan ka tegey ayuu wuxuu sameeyey yidhi anaa wuxuu qabanaya waa kan. Oo isagu markii wuxuu yidhi xaaskayga halkaa degan heblaaye hebel bala dhahaa wataa wataa waa sidaa waa sidaa. Walaalkay wuxuu yidhi walaal ninkii saasuu sameeyey, anaana wuxuu qabanayuu yidhi.
Marka waxaad samaysaa, mar labaadna magacaaga lama gelin karo, already magacaaga saasuu ugu jiraa. Adigu ninkii markuu ku xumayn saasa sameeyey, haddana waxba wuu ii qaban waayey. Walaashay, gabadhii walaalkay qabay ee dumaashaday baa adigu arrintii gashay, ninkii bay soo heshay. Waxay tiri: "Maxaa gabadha sidan ugu samaynaysa haddaadan rabin? Ma iska soo furtid ama dhaqata reerkaaga?"
Mhm.
Adigu wuxuu yidhi: "Warqadeeda wataa, inantayda yarna waan rabaa."
Mhm. Sabab la'aan.
Haa.
Mhm.
"Inantayda yareed baan kaxaysanayaa." "Wax inan yaro aad kaxaysanaysaa ma jirta," baan ku idhi. "Inantayda yarna anaa dhalay, inantaada yar wadigii diiday." Wuxuu yidhi: "Inantayda yar anaa kaaga baabar weyn meeshan joogo oo reer quraca, ma fahanti? Taana ma oran kartid."
Mhm.
Aduu inanta yareed buu yidhi, anaaba gurigiin tegaya oo inantayda yar xoog soo kaxaysanaya, qof ila hadli karaana ma jiro.
Waa garta.
Adigu dad buu kaxaystay gurigii damca inuu tago. Walaashay baan la hadlay: "Inanteer guriga ka qariyo, guri kale gee," baan ku iri. Gurigii waa la soo waayey. Walaashay kale oo gobol degan, gobol kale degan ayaa walaashii gabadh yar loo dhiibay. Walaashay intay soo hadashay bay tiri: "Gabadha yar anaa hayee, haddaad u baahan tahay gabadhaada adigu soo doono." Wuxuu yidhi: "Ma saas ahaa?" Markaa cod baa laga duubaya. "Ma sidaas ahaa? Markaan hooyadaa waxyeeleeyo iyo walaashaa iyo caruurtan walaashaa dhashay, yacni ha ooyin, hadhow dambi adaa u keenaya."
Reer qurac buu ahaa, waan garta.
Haa.
Mhm.
Markuu dil noogu hanjabay oo annaga inuu dilo noogu hanjabay, aan codkii duubnay oo codkii isku dhidhibnay oo gabadhii xagga isaga wadanka joogtay aan u dirnay codkii. Gabadhiina waxay ku tiri iyo wiil walaalkay waxay ku yidhahdeen: "Dhegeyso, anagoo codkaasaan kaa haynaa adoo dil ku hanjabaya, bartaad joogtid baana maxkamad kugu saaranaa."
Mhm. Mhm.
Aduu markuu arkay in wax fara laga hayo, dib uu istaagay. Wuxuu yidhi: "Waayahay, gabadhaa yar magacayga weligeed hadday weynaato xataa aabbay ma soo odhan karto."
Haye. Shaashada garaaca labadan kun ee qof ayna daawanaysa majinba shaashadu maba dhaqaaqaysaba, majinba caawina daawanaya tiim adkaati nama daawanayaan miya?
Ma ihi.
Warba shaashada garaaca, 2,000 oo qof aa ku joogtaa, majinba tihiin caawa. Haye.
Inanta yar magacayga ma qaadan karto, ka soo qaad gabadh yaroo wecele aad hesheen.
Mm.
Ma dhalin, aabbay ma odhan karto, sawiran laya ma tusi kartaan, naagtana waan furay.
Mm.
Gabadhaa yarna ma dhalin anigu.
Haye.
Ninkii saasuu igaga dhammaaday. Gabadhaydii yar baa iska korsaday, halkii baan iska joogay. Sheekadii ma garanaysaa, walaalkii wuxuu igu yiri: "Wax kalaan kuu qabanayaa, carruurtaada iskaga noqo, kulan Turkigana wax uun dee aan halkan ka bedelo, iska noqo."
Mm. Haye.
Waa iska soo noqday. Markaan muddo joogay, inanteedii ii yar weynaatay, Turkigaan imaaday markaa.
Mhm.
Turkiga markaan imaaday, anoo halkayga iska jooga, inanteedii yarna sidii buu ammaan igu siiyey. Maalintii baa noogu dambeysay salaamu calaykum ma yidhaahdo, annaguna ma nidhaahno. Turkigaan iska imaaday. Gabadha aan ku soo degay baan kuuri shaqaan rabaa. Adigu waan shaqa meel shaqaa baan tegay, meeshii baa i anfici weyday markaa.
Haye.
Shaqo daal badan haddana aan ku anfacayn, wax ku dee yacni aad carruur ilmahaagina waxba ka siin karin bay noqotay, aniga oo nagu filan. Gabadhii baa waxay igu tiri: "Waxaan kuu geynayaa oday waayeela oo la haynayo, loo baahan yahay la hayo, oo gabadhiisu kaxaynayso, dacwad loo wado."
Soomaaliya.
Haa.
Mhm.
Waayahay, iigee baan ku idhi. Odaygii waayeelka gurigii baa lagey, guri weynoo goglanoo xawlihiisoo dhan u dhammaystiran yihiin oo odaygu dhex jiifo. Odaygii baan sidii ku hayay, $200 ayaa maxaan ku dhahdaa aan bishii qaadanayay.
Mhm.
Cuntadiisaan u sameynayay, mashaaladiisa, wixiisa, gurigaan ka nadiifinayay, halkaasuu iska fadhiyay. Marka mar walba meesha qaxoontiga oo aan tagnaa waxbaan u soo jeedidinaa, warqadihiisaan u soo jeedidiyaa, wax kastaan u qabtaa.
Haye.
Odaygii sidii ugu hayay ayaa waxaa dhacday, waxaa yimi wiil uu adeer u yahay oo nin weyna.
Mhm.
Wiilku adeerka uu ahaa baa guriga ku soo degay. Odaygu soo eegayey, halkii buu iska joogay. Wuxuu yiri: "Walaalay, gabadh fiican baa tahay, gabadh odayga si fiican baad adeerkay u haysaa, abaalkaaga ma gudi karayo. Abaalkaaga waxaan ka dhigaya inaan ana ku wanaajiyo oon ku guursado oo aan ku dhaqdo oon ku kaxeeyo oo caruurtaada biil u diro oo aan noloshaada dhan wax ka bedelo.
Mm.
Noloshaada oo dhan baan rabaa inaan wax ka bedelo."
Ninkii baa ku dhahay?
Haa.
Marka waa ninkii saddexaad.
Haa, de waa ninkii aan markaan Turki nimaadnay odaygan hayo wiil waa daruu yahay weeyaan.
Khasaarada wareegta. Ninkii saddexaad ninkaa ma ogolaan laydin hablow? Ma ogolaan laydin ninkaas haddana? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, waana ninkii saddexaad.
Alaikum salaam. Waa ninkii saddexaad. Wuxuu igu yidhi noloshaada wax ka bedelayaa, ilmahaaga anaa kuu biilaya, waxbaan tarayaa, adigaan ku kaxaynayaa, abaalkaaga waxaan ka dhigayaa inaan si fiican, yacni inaan ku guursadaan, guur fiican oo nin fiican kuu noqda abaalkaaga ka dhigaya.
Haye.
Soo dhawow baan idhi.
Waa gartay.
Laakiin shuruud baan wataa baan ku yidhi.
Adaaba shuruud wataba.
Haa, mar haddii walaalahay igu dhahay waxbaan kuu qabananaayo, layn yaroo fudud baan kuu raadinanaa. Waxaan ku idhi horta wiilasha walaalahay ee halkaa jooga, wiilal Ingiriiska jira jooga ayaa jira. Waxaan ku idhi wiilashaasi guurkayga bataatan inay ogaadaan ma rabo.
Wiilasha walaalahaas dibadda jooga ma rabtina guurkaaga ogaadaan?
Haa.
Sabab markaa?
Wixii ay ii wadwadeen baa iga kala kacaya.
Haye.
Laakiin walaashay iyo walaalkay, laba gabdhood oo walaalahaya iyo walaalkay oo wadankii joogay iyo hooyo ayaan arrintii la soo socodsiiyey, ayagaana i bixiyey. Ninkiina waa isguursanay. Ninkii markaan isguursanay ayaamuu halkii nala sii joogay, uu naga tegay, markaa wadankiisa ku noqday.
Haye.
Wadankiisa hadduu ku noqday, Cabdiqaadir, wuxuu i geliyey 3 bilood nolol cajiiba anintaa nololaanan aragba.
Maasha Allah, maasha Allah, ilaaha kugu wad. Haye.
Saddexdaa bilood markii sii dhammaanaysay wuxuu igu bilaabay telefoon ah shaki oo kale, shaki, wax shaki la yidhaahdo igu bilaabmay.
Ya.
Wax shaki la yidhaahdo. Aniga gabadha shaqada i keentay ee gurigan i keentay, odaygan ii keentay waayeelkaa, ayaga isku reeqan sax weeyaan, laakiin isaga in adeerkii baa qaba.
Haye.
Waa gabadha biilkaba lagu soo diro ee lacagtayda isiisa, maxaan ku dhahdaa, shaqadana i keentay, reerkana way siiqana, biilka lagu soo diraa, lacagtana way isiisaa, aan ku shaqeeyo 200, way reerkayada u soo adeegta, biilkayada gacanta ku haysa gabadhaas.
Aduu odaygunbaad xaarka ka dhaqdaa?
Anugu odaygaan u baan hayaa, lacagtaydana waan qaataa labadeeda.
Waxaana ku guursaday odayga wiilku adeerka u ahaa.
Adeerkiisa.
Haddana adiga biilkii laguma soo diro, laguma aamino.
Maya.
Ma gaaribaad ka Adu markaa walaal ma gaaribaad ka dhacda?
Gabadhaasaa. Aniga gabadha waxay igu tiri walaalay, maadaama markii hore dee gabadh aan anigu shaqada keenay baad ahayd, iminkana waan ka xumahay aniga in weli biilka laygu soo diro, maadaama reerkii aad noqotay qof ka mid a faamiliga ah, in adiga lagugu soo qoraan rabaa. Waana u sheegaya. Waxaan ku iri ha u sheegin. Haddiiba iyagu ay sidaa weli ay garan waayeen, adigu inaad hadasho u sheegto maaha, sida ay jecel yihiin ha u ahaato, biilka reerka u hay.
Haye.
Biilku markuu soo dhaco waan israacnaa, raashinka wixii guriga u baahan yahay oo dhan baa soo iibiyaa, baaqiga iyadan dib ugu celiya. Waxaan ku raad intaasoo soo hadhay.
Haye.
Horta wuxuu igaga bilaabay na horta waxaa lai sheegay inaad kiniin cuni jirtay, ma kiniin baad cuni jirtay? Maxaa uur u yeelan weyday?
Haye.
Kiniin uurka Ilaahay baa bixiya, kiniinna ma cuni jirin baan idhi. Dhibbo ma aragba. Waa markuu sheekada soo bilbilaabayo.
Dhal buu ku yidhi dhal. Maa tirada qaybta dhalmada iga garaac.
May, waxaan ku dhashay Ilaahay baa bixiya, aniga kiniinna ma cuno. Kiniin baad cuntaa buu igu yidhiyo, weligeedba wax sharmuuto ahaan jirtay baa tahay. Halkaasuu igaga bilaabay.
Subxaan Allah, maanu ku qabin?
Way qabaa, maye.
Yaa.
May, way qabaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaan ku idhi maxaa ii caaysaa? Waan naxay horta, waan yaabay, war maxaa ii caaysaa, maxaa kugu dhacay? Waaba ka igu bilaabay cay intii aan noolaa aanan maqal. Telefoonku laba hal daqiiqo, hal daqiiqo maxaa ilbiriqsi, hadduu laba jeer dhuudhuud soo dhaco, mar saddexaad aan qaban waayo, waa bahal codad shan cod oo isla socdo. Naa maxaad u qaban weyda, qasiisidii dhilayahay kan yahay sidan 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 sidan.
Subxaan Allah, ninkaa ma lasi joogi leedin?
Waa lagu saaran yahay dee, waan garanayaa dee xaloo dhan baa wax uunan igu sheegin
Kugu sheegay bintu suuq kugu sheegay bintu suuq hadduu ninku dhaa ma la joogaysaa? Waaba lagaa adeegtaa buu ku yidhi be.
Ma jirto.
Haye.
Biilkii uu ii soo dirayena wuu goostay.
Haye.
Adeerkiin xaar adeerkiin xaarka ka dhaqdaa.
Telefoonka bal qof Haa.
Mm.
Bes anigu guriga weli shaqaalihii baan ka ahay, biilkiina wuu goostay. Waxaan ku iri, maxaa biilkii u goosatay? Wuxuu igu yiri, miyaadan dee shaqaysan? Miyaan biil lagu soo siin?
Mhm.
Lacag kuma siiyaan?
Haye.
Raggu lacag kuma siiyo.
Mhm.
Waa iska aamusay, afkayga iska haystay. Walaalahay uma sheegi karo oo ma odhan karo ninkan ayadaas igu haya. Walaashay baan garaacay, waxaan ku nahay ninka saas igu samaynaya, wax lii waxaan ku sameeyeyna ma jirto, biilkiina wuu goostay. Dee xaaladaasay haysatay, sidaa ula socda.
Haye.
Haddii halkuu sheekadu halkaa marisay ee telefoonkii uu isoo wicin, markuu isoo wacana ay cay tahay oo aanan kaba qaban markaan doono, ayaa waxaa dhacay walaalkay wuxuu igu yidhi, ileen walaalkay ma ogeyn lay qaba, ma ogtahay lay guursaday. Walaalkayga kale wadanka jooga uma sheegin, waxaan ku nidhi ha u sheegin.
Mm.
Walaalkay baa wuxuu yidhi, waan soo socdaa walaal, waan imanayaa, inan baa dacwad kuu xaraynaya, Ingiriiskan ku geynayaa, inankaasaan la soo heshiiyey, lacagtii meel baan kala dhiganay, intuu hawsha kuu qabanayo ee kuu xaraynaya xaasinimadana anna waan soo raacayaa, dee sidaa ula soco, waan imananaa.
Mhm. Haye.
Aniga wiilka kuu xarayn lahaa.
Mhm.
Wiilkii ii xarayn lahaa baa yimi iyo walaalkay oo isla socda. Waxaa dhacday gurigii anigu aan joogay ayaan soo dejiyey. Markaa odaygan aan hayaa, oday xisku xataa xis male, wandhalaaya, xis fiican wax fiican ma kala garanayo.
Subxaan Allah. Haye.
Marka waxaan idhi, xaggan iska soo dega, maadaama guriga aan keligii joogo, halkan aan cuntada wax walba idinku samaynaya, wakaa walaal. Gabadhii miyaa sheegtay adigu hawowuu soo yidhiyo? Okay.
Marka ninkaagiina umaad sheegin.